Waxaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle kasoo degtay wafdi hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaasoo si diran ay magaalada ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka mid ah labada gole Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, saraakiisha laamaha amniga. Sidoo kale soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka waxaa qayb ka ahaa ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshada rayidka ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhoweynta kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaashii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Cabdifataax Xasan Afrax oo labadu ka mid ah wafdiga maanta soo gaaray Jowhar.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idiiga mahad celinaynaa sida sharafka badan, dadnimada leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waa idiiga mahad celinaynaa, waa idigu ammaanaynaa, waana idigu ogeyno. Dee adinkana dee annagana filawaayto laguma ahan, adinkana faan idiguma ahan umalayno. Aadaad u mahadsan tihiin. War badan hadda inaan sheegno ma rabno. Wixii wara ama wixii meesha ujeeddada aan u soconno waxaa sheegi doona madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan u filayaa waa maalintii ugu horreysay oo aan ka hadlo intii hadda hadalhayntiisa lahaayey. Waxaa hadlayey maalmihii ka horreeyey ama naga horreeyey dad niyad jebinayey dadka reer Hirshabeelle, laakiin reer Hirshabeelle waxay leeyihiin hoggaan ka duwan kuwa niyad jebinaya oo wax dhisi kara, waxna wadi kara. Colaadina kama dhexayso dadka reer Hirshabeelle, waa nabad, way midaysan yihiin. Inta aan rabin midnimada iyo in wax la dhisay iyo dowladnimada la dhisana kaalin ku yeelan maayaan, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa soo dhoweyn u muujiyey Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle.
Waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne iyo waftigaaga qaaligaa, soo dhowaada. Ummadda reer Hirshabeelle inay ku farxi doonto dhismada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, ku soo dhowaada caasimadiinnii qaaliga ahayd. Ummadda reer Hirshabeellena waxaan leeyahay hambalyo, aan u diyaar garowno Hirshabeellada cusub.
Waxaan maanta halkaan ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminaya. Waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhowaaw. Maalmahan fooda inuu soo haayo waxaad la socotiin in guddigii qabanqaabada uu sameeyey, muxuu ahaay, mudane madaxweyne, jadwal kaasoo qeexaya habka ama habraaca loo maraayo doorashada Hirshabeelle. Waxaan rabaa shacabka reer Hirshabeelle iyo inta halkaa joogta inaan u sheego, wakhtigii Hirshabeelle waa uu dhammaaday, 9-kii bishii Oktoobar uu ku dhammaaday. Dadka marka xoogaha dhaliishka muujinayo, annagoo 4 sano joognay oo hadda ay hortaageen xildhibaanadii Hirshabeelle ayaa waxaan diyaar u nahay in Hirshabeelle cusub la sameeyo oo baarlamaan cusub. Annagaaba kuraasta isku dhejinayno oo diyaar u ah in Hirshabeelle cusub la dhisa. Marka dadka bannaanka jooga waxaan leenahay, idinkana kaalaya, Hirshabeelle wax ka dhisa.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay inta uu ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo ujeedka dib ugu soo laabashada caasimadda Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo anugu maaragtay in muddaaba waxaan jiray caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan u jiran howlo shaqay aheeday oo ay ugu horrayso, sidaad og tihiinba, Hirshabeelle wakhtigii 4-tii sana ahay waa gebagebo oo waa dhammaayey. Sidii Hirshabeelle kale dib loogu dhisi lahaay baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle loo aasaasi lahaay, baarlamaankuna uu dooro lahay guddoonkii iyo maaragtay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, qaabkii Hirshabeelle cusub loo aasaasi lahay ayaan ugu maqlay Muqdisho. La tashiyo badan aan samaynay, hadday madaxda maaragtay dowladda federaalka tahay, hadday tahay duubabkii dhaqanka iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle, intaba waa la tashannay. Waxaana leesla qaatay Hirshabeelle cusub in la dhiso, wakhtigeedana lagu dhiso sida dastuurka uu qoraayo. 4-tii sanaba mar inay doorasha dhacdaa la rabaa. Xilligii loogu talagalay baarlamaankaas inuu shaqeeyo ama maaragtay dowladdaasu ay shaqayso 4-tii sana aheeday, baarlamaanku 9-kii bishaan uu ku ekaay, xukuumadduna waxay ku ekaa doontaa 17-ka bishaan. Waxaa lagama maarmaana in Hirshabeelle cusub la dhiso haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaan waxaa leesla soo qaatay, hadday dowladdii dhexa tahay iyo hadday siyaasiyiintii tahay iyo duubabkii dhaqanka iyo odayaashii indheergaradkii hadday tahayba, in Hirshabeelle la dhiso, wakhtigeedana lagu dhiso, dastuurkeedana lagu dhisaa leesla qaatay.
Intaasaan rabaa inaan idin sheego.
Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, Ariel TV, magaalada Jowhar.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.